Soomaalida maxay ka sameyn yihiin?
Soomaali waxay ka sameeyeen aan arko waxaa waaye stada dhahda adoo waddada iska maraysid, qof walba oo waddada maraya waa kusoo fiirinaa.
Soomaalida waxay ka sameyn yihiin subax kasta in guriga canjeero laga dubo. Guri kasta subax kasta canjeera laga dubaa, Alcadaala loo yaqaanaa. Subaxda gurigaas aan canjeero laga dubin, jadwalkaa ka wareerayo.
Soomaalida waxyaabaha ay ka sameeyihiin waxaa ka mid ah habeenkii markay casheeyaan oo qof walba caloosha buuxsado, way jiifanayaan. Horta waa sababta ee loo wada calool weyn yahay.
Soomaalida waxyaabaha ay ka sameyn yihiin aad ay u fara badan yihiin, laakiin waxyaabaha cajiibka u soo jiita waxaa qayb ka ah qof hadda hadal aa u sheegto oo kugu inkaraayo.
Soomaalida waxyaabo badan ay ka sameyn yihiin. Soomaalida waxay ka sameyn yihiin meesha ma lagu soo koobi karo. Dhaqankay ka sameyn yihiin, diintay ka sameyn yihiin, luuqaday ka sameyn yihiin. Sidoo kale Soomaalida waxay ka sameyn yihiin dad hadal badan inay yihiin, dad martisoor ku fiican way yihiin.
Soomaalida waxyaalaha ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah dhalinyarada intooda badan qalbigay ka wada jabsan yihiin, ilaa hadda qof qalbiga ka jabin lama hayo.
Midda kaleentane, guri walba oo Soomaali ah waxaa laga helaa qof Maxamed ama Cabdi la dhaho, ama labada magacba waa in laga helaa macquul ah.
Waxaa kaloo ka mid ah subax walba Soomaalida markay hurdo ka soo kacdo, qof walba wuu xanaaqsan yahay. Xal maal garaac ma aqaano, qof walba asoo xanaaqsan hurdada kasoo kacaa.
Sidoo kaleete waxyaabaha ay ka sameyn yihiin waxaa qayb ka ah tabalka. Maanta dham 90-ka dhalinyarada waxaa arkaya nin labisan oo dhar qurxun wato, asina ma lahan, waana kugu faana haddane.
Tan kale ka sameyn yihiin waxaa waaye ayaga dhan waa wada dulmanayaal, ilaa haddana qof dulmiye meel laguma sheego.
Midda ugu yaab badan waxay tahay Soomaalida qofka kuu sheekeynayo warka asoo ku wado wuxuu ku dhahayaa warkugu daalinine, warkana kusii wadaa.
Subaxdii markii hurdada laga soo kaco, Soomaalida dhaqanka ay ka sameeyihiin waxaa ka mid ah qof walba shaax bigeesa oo ka tuuraa. Qaarkood waxay ku dhahayaan waa caday iyo cadday ani camal.
Sidoo kale waxyaabaha ay ka sameyn yihiin waxaa qayb ka ah gymka. Gymaa la wada aadaa, hoos dhan eberaa laga yahay, kor lee la iska dhisaa.
Tan xigta waxaa waaye qof walba soo been sheegaya wuxuu ku dhahaa been makuu sheegayaa, soo aan ahaan intaas siilaa.
Waxyaabaha ka tagnay qaybta commentiga noogu soo qor.